Ka dhegeysa walaweynta. Hi, asalaamu calaykum. Idageysta reer Somaliland gudiyo dibadba, meel kastaad joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadda saaka salaada waxay soo gelisay dhillo xuno reexa mara oo af Soomaaliga garanay oo laba qaraxa oo maalin walba dalkeedii la qarxinayo, lagu qarxinayo maaragtay Al-Shabaab baa waxay ku leedahay, "Oh, thanks God, Somaliland waa la dilay, airportka in lasoo dego dekadeedii." Maxaa ka quseeya annaga? Xamartiina xasuuqday miyaan ahayn? Tii diyaaradaha igu rushaysay miyaan ahayn? Tii dadkayga xasuuqday miyaan ahayn? Tii dadkayga laysay miyaan ahayn? Tii qabiilka ii leylisay Isaaq ahaan Bin Axmed tii ii leylisay miyaan ayada ahayn? Miyaanay gowgowracayn? Siyaad Barre miyaanay igu soo daynayn maalin walba qarxiska? Mayaga hadli kara uu waliyaa Farmaajo tinka baadhayo sana fucking idiot. Qarxiskaaga ka feker, dhulkiina ka fekera, dowladaada ka feker, wasiiradaada waa kuwa la qarxinaya. Dee qarxiskuna anaabay ka socdaanba. Fucking Al-Shabaab ay tahay waa Somalilandi. Fucking idiot. Waa diideen inaad seexdaan Somaliland, soo maaha? Sidaasoo forever weyan qarxiskiinuna waa for your life ayaa saa laydinku qarxinayaa. Somaliland weeyaan raggayda qarxiya. Al-Shabaab waa Somalilandi, waa ragga noo dagaalama. Ilaahay iska daya Al-Shabaab. Maalin walba wasiiradiina iyo tuugtiina iyo waxaad tihiin saasaa loo qarxinaya. Nimankayna qarxinaya waa niman irira, hamoodina inay niman kale yihiin, waa niman direed. Waxa weeye Al-Shabaab annaga dhiiga iyaga tahay. Al-Shabaab waa dadkayagii. Al-Shabaab waa annaga inoo hiilinaysaa. Al-Shabaabay sidaa weligoodba ku qarxiya. Walaalayaal, wax allaale waxaad u baahanta baa inii soo diraynaa. Somaliland ba wax allaale wax lacag aad u baahantiin oo dhan ayna siinaysaa. Daaragti Samsam baa inii soo diraysa lacagta, waana ogay inay inii soo dirta maalin walba Samsam lacagta. Gabadha dowladeeda ka tirsan, wasiirka maaliyadda ee Samsam ee sharafta leh, waata lacagta soo dirta. Intaasoo milyan bayna iminka inii soo shubaysa. Waxa weeye qarxiya walaweyntaa soo namay dayn waayin saafa. Hey, Somaliland maxay kala Somaliland ana iska leh, waa ciidaydii. Last week waana yidhi waa layidhi qarxinaya. Haddana this week dambe soo socda haddana la qarxinaya. Cidda laydinku qarxiya mataqan waa ilmihiina. Fucking waa ilmihii aad idinku dhasheen ba inta loo soo dhiiba alaaba laydinku qarxiya. Ila waad seexi weydeen Somaliland soo garan. Annaguna xorriyadeeda qaadana idinkan laba qarxiska Ilaahay idinku duceeyey. Na nabadgeliya afaarahayaga iyo dalkayaga iyo waxaad moortaan ma jirto. Safaaradda ee la yidhaahdo Imaaraat Hargeysa soo degaysaa. Imaaraatigii wuuna aqbalaya, annaga aqoonsigaygaan helaynaa. Idinkan laba qarxiskeeday intaasaa qaraxday, intaasaa dhimatay. I don't care your ears. How many people bay ka dhintay? Aniga ma la xisaabiya intay ka dhimatay. Hadda kow waa laynii bilaabay sheekadan. Even 5 years ma socoto qarxiskiinu. How many years baa lay qarxinaya aniga? Ilaa intii Siyaad Barre ee Aadan Cadde haystay ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke haystay baa lay qarxinayay oo lay dilaya magaca Isaaq ahaan oo xuquuqdayada iyo dalkayaga aan waxayaga nala siin. Maanta dalka Ciisaa degan oo walaalkaya, waxaa degan Dhulbahanta walaalkaya, Warsangeli oo walaalkaya, Faqashini oo walaalkaya, Ogislaba walaalkaya, Isaaqoo duunyadiisa ay tahay oo degan iyaguna, Gadabuursi oo walaalkaya. Waryaalaheed way inii dhammaatay maanta. Maanta way inii dhammaatay. Dowlad guuxaysaanu anagu dhulkayaga waanu xoojisanay. Shalay calankaa xune buluugga ee qarmo kay uraaya markaanu keenaynay ee tawalad beebarka ah yaa Soomaali weyn bay ahayd, laakiin maanta Soomaali weyn ma jirto. Haddaan cid ku darsanayna walaayadaha ayaga Jabuuti waan ku darsanayna. Yaana xiga Jabuuti, yaa walaalkay ah Jabuuti. Haddaan cid ku darsanayna Jabuuti waan ku darsanayna, laakiin haddaan doonana ku darsanayna Jabuuti barteeda ay taagnaanaysa. Inkasta imika macdanteeda gurato, halkeeda iska joogaysaa Jabuuti oo xoolaha iyaga maanta damaceen iyaguna. Odayga xuna caloosha weyne Jabuuti haystaa ee wuxuu yahay baan la aqoonay, ummadiisii maalin walba gowracaya ee maalin walba dadkiisii xumaynaya ee maxay dictatorka ah. Aaway danaakilada dalka ku nool? Aaway Ciise? Aaway Isaaqi dalka ku nool? Aaway Gadabuursigii? Way dhammaadeen. Si u liqaya isaga habartiisa Khadra Xayd ee fucking Isaaqa isku sheegtaan. Isaaq anaan ahay, Sacad Muusena sheegatay Oramada ah. Waar odagan caloosha weyne markii horena wuxuu ku dhashay yaa Cid walba ku dhashay mataqaanaan? Waxay ku dhashay fucking Ethiopia. Umuu dhalama dalka Jabuuti. Wuu iska yimi Cumar odayga xun, sorry, iga dhaceen. Iska yimi Soomaali garan. Dalkan Jabuuti cid walba way leedahay. Habartayay dhilada hilibka bashbashkaa leh Somaliland na Somaliland fucking annaga u dhalanay. Fucking biijadii xumee reexamarka waxbaa ka yidhi Soomaaliya oo guri waa la seexi waay Soomaaliya na Mareexaanka shalay xasuuqay. Miya aniga maamula? Miya aniga dalkayga yimaaday masartagay xasuuqay? Never forget. War lafahayagii oo maalin walba meel ka soo baxa aad ka hadlaysaa sidaas. Lafahayaga iyo dadkayaga la xasuuqaan maalin walba meel ka soo baxa. Nacdal bayni ku taal iyo walaweynta tiin iyo aye eydu dhashay futay afka laga wasa. Somaliland ana iska leh, fuck that. Ha soo hadal qaadina Somaliland. Dalkayga ana iska leh, dhulka soo aniga kuma lihi. Ninkii dhoof ku yimay geeridu dhibaysaa. Koonfur baa dhoof ku timi, geeriduna waa dhibtay laba qarxiska. Waxaa kan ka habalyeelaya Al-Shabaab, thank you very much. Qarxiya waa xaquuqdayadii bay dabceen. Waa inaanu saxeexnaa ay saxeexaan. Adduunkaan isugu nimaada laba qarxiskaas idinka day mayno idinka oo seexa mooyaane. Nacdal bayni ku taalla walla weynay. Goodbye.